Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa fiidnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maaris sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media. Qarax dhowr cisho ka hor ka dhacay magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayaa waxa uu dhaliyey su'aalo fara badan. Qaraxani ayaa dhacay maalmo ka hor safar uu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayay in uu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, si uu halkaasi ugula soo kulmo beesha caalamka, mucaaradka dowladda iyo qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka. Maalintii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Deni in uu go'aansaday inuu u safro magaalada Muqdisho, waxa ay dowladda federaalka ka hadalsiisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ibraahim Xaliime Yare, iyadoo eed dusha kala dhacday maamulka Puntland, islamarkaana sheegtay in go'aanka doorashada aan dib loogu noqonayn, islamarkaana safarka Madaxweyne Deni uusan waxba ka bedeli karin qorshaha doorashada ee qof iyo cod uu qorsheynayo Madaxweyne Farmaajo. Xaliime Yarey ayaa ah aalad uu adeegsada Madaxweyne Farmaajo kana shaqaysa danihiisa gaarka. Sidoo kale waxaa soo baxay cadeymo muujinaya in ay jiraan qorshe la doonaya in loogu hortago safarka Madaxweyne Deni, islamarkaana la abuuro jawi uu ku baaqda safarkaasi, sidoo kalena khalkhal siyaasadeed looga dhaliyo deegaanada Puntland. Waxaa shaki ku jirin in uu jiray xiriir ka dhexeeya safarkii Madaxweyne Deni ee Muqdisho, hadalkii Xaliime Yarey ee ku naqdisay go'aanka shirkii wadatashiga ee Puntland iyo qaraxii lala beegsaday mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa ku daba jira baaritaanna ku wada isku xirnaanshaha arrimaha aan soo sheegnay. Fahad Yaasiin ayaa si toosa uga soo horjeestay safarka Madaxweyne Deni, isagoo u arkaya in safarkaasi uu keeni doono in awoodda dowladda dhexe ay la wareegto maamulka Puntland. Sidoo kale Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Khayre ayaa si wada jira u doonaya in ay fashiliyaan safarka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Beesha caalamka oo horey u taageertay safarka Saciid Deni ayaa qorsheynaysa in ay soo dhoweyn heer sara u sameeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, ayaa u arkaya safarkaasi inuu abuuri karo jawi dalka loogu qabto doorasho, islamarkaana looga hortago muddo kororsiga uu doonayo Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan u dhexeeya madaxdii Jubbaland ee uu khilaafka ka dhexeeyey. Kulankaas oo ay soo qabanqaabisay dowladda Kenya ayaa waxaa ku kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo uu weheliyey guddoomiyihiisa baarlamaanka Sheekh Daahir. Kulanka oo wejigiisa hore socday muddo saacada ah ayaa waxaa la isla gartay in lasoo afjaro gebi ahaanba khilaafkii u dhexeeyey madaxda, khilaafkaas oo ka dhashay doorashadii sanadkii hore ka dhacday Jubbaland. Dhanka kale, heshiiskan ayaa waxaa soo dedejiyey dowladda federaalka oo ku ballan furtay kooxda isbedel doonka, iyagoo ka waayay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed si ay usii wadaan dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe. Heshiiska la filaya in dhowrka cisho ee soo socda lagu kala saxiixdo magaalada Nairobi ayaa waxa uu soo afjarayaa khilaafkii daba dheeraaday ee u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay Jubbaland kasoo wajahaya Farmaajo iyo kooxaha uu ku shaqaysto mucaarad xooggan oo hal aragti ka qaba dowladda federaalka, kaas oo ah in si buuxda loola dagaalo hoggaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in heshiis si buuxa labada dhinac ay u wada qaataan, iyada oo saxiixa heshiiskaasi ay goobjoog ka ahaan doonaan qaar ka mid a waddamada taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaasi kadib, Jubbaland waxaa u bilaaban doona weji cusub oo sahlaya in dadka deegaanka ay helaan hoggaan midaysan oo ka shaqeeya danaha Jubbaland. Dhanka kale, xog dheeri ayaa kasoo baxaysa ciddii ay ahaayeen rag huweysnaa oo shalay ciidamada amniga Soomaaliya ay ku dileen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo dhinaca amniga ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in ragga la dilay oo laba ahaa ay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee Soomaaliya, waxaana dilkooda uu yimid markii ay iska caabin sameeyeen xilli la isku dayay in hubka laga dhigo. Laamaha amniga Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in raggaasi la toogtay ay damacsanaayeen in weerar ay ka geystaan suuqa Bakaaraha, inkastoo aysan faahfaahinin nooca weerarkaasi. Qof saddexaad oo rayid ah ayaa ku dhintay rasaasta ay isweydaarsadeen kooxdii hubaysneed iyo ciidamada booliska, waxaana sidoo kale labada nin ee la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish ay dhaawaceen askari ka tirsan ciidamada booliska, sida aan xogta ku helnay. Markii ay dhacdada shalay dhacday ayaa waxaa wararku qaar ay sheegayeen in ragga la toogtay ay ahaayeen burcad, hase yeeshee dabagal dheeri ah oo ay samaysay shabakadda Sirta Media ayay ku ogaatay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa awood ahaan saameyn ballaaran ku lahayn magaalada Muqdisho, mana jirin muddo fog wax weeraro qorshaysan ah oo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Sanadii tagtay Daacish ayaa caasimadda ku dishay shakhsiyaad dhowr ah oo ka tirsan shirkado ganacsi oo ay ka doonaysay lacago baad ah, hase yeeshee waxaa sida aan xogta ku helnay magaalada ka sifeeyey kooxda Al-Shabaab kadib markii shirkadahaasi ay ku dacweeyeen maadaama ay iyagu lacaga siiyaan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafo warkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa. Warar aan ka helnay xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay is-hortaagtay dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Dacwadda oo la gudbiyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa ilaa ay haatan iyadoo dhowrkii bil ee lasoo dhaafay aysan qabsoomin. Markii ugu horreysay oo ay maxkamadda furintay waxay ahayd 18-kii bishii 11aad ee sanadkii hore, waxayna wararku sheegayaan in wixii markaasi ka dambeeyey ee maxkamadda sare dib u dhigaysay gudagalka kiiskaasi. Waxaa noo muuqataa cadaadis la saaray maxkamadda, sababtoo ah qareenadii aan qabsanay oo aan shaqaale dowladeed ahayn ayaana loo diiday, xitaa waan bedelnay welina wax socda ma leh, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Himilo Qaran. Mid ka mid a saddexda qareen ee u doodaya Himilo Qaran ayaa shaqada dowladda iska casilay ka hor inta aanu kiiskan bilaabin, balse waxaa diiday dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale qareeno kale oo ay qabsadeen Himilo Qaran ayaa ilaa ay hadda kiiskii dib loo furin. Mid ka mid ah dadka ugu firfircoon ee xisbiga Himilo Qaran ayaa wuxuu yidhi: xiriir aan la sameynay xafiisyo dhowr ah oo ka tirsan dowladda waa ay diideen inay ka hadlaan arrintan. Saadaalin ay sameeyeen sharciyaqaanada Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in ay u badan tahay in kiiskani loogu guulaysan doono dowladda Farmaajo, taasoo dhibaato weyn iyo magacdil ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayna tahay sababta ugu weyn ee kiiska loo hortaagan yahay. Himilo Qaran ayaa ka gaabsatay inay arrintaani si cad uga hadlaan, balse waxay sheegeen in ay weli dhowrayaan go'aanka maxkamadda, iyagoo dareensan culayska dhanka dowladda uga imaanaya. Xubnahan ayaa rajo ka muujiyey in kiiskani si cadaaladda loo qabto, haddii ay dhici weysana ay bannaanka soo dhigi doonaan musuqmaasuqa iyo madax bannaani la'aanta garsoorka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta ay diyaaradda Ethiopian Airlines ugu hoggaansami la'dahay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray dalka. Wasiirka ayaa qiray in diyaaraddaasi ay si joogta ah ugu degtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana duulimaadyadeeda la isaga daayay sababo jira awgood, inkastoo sababahaasi uusan si qoto dheer uga hadlin. Ogolaansho aan siina diyaaraddaasi ma jirto, kumeel gaar ama fasax caadi ah toona ma jirto, waxayna hadda ka degtaa magaalada Hargeysa, balse waxay keentaa dad Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, qofkii ka yimaada dalka dibaddiisa 14 maalin oo karantiila ayaa la geliyaa. Marka safarada diyaaraddaasi waa xaalad gooni ah, ayuu yidhi wasiirka duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in markii laga reebo diyaaradda Ethiopian Airlines ay diyaaradaha kale fasax ka qaataan dowladda Soomaaliya si ay ugu degaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaa jira diyaarado kale oo sida daawooyin iyo qalab caafimaad oo anaga fasax naga haysta, kuwaas oo ka dega magaalada Hargeysa. Hadda waxaa Hargeysa ka degaya diyaarad daawo sida oo anaga aan fasaxnay. Sidaas ayaanu u fasaxnaa diyaaradaha gargaarka sida ee ka degaya magaalada Hargeysa, ilaan waa lagama maarmaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Omar. Dhinaca kale, wasiir Omar ayaa dadka xuduudaha ka soo galaya Soomaaliya oo dhan ka dalbaday in ay joogaan goobahooda oo aysan dalka soo gelin inta ay taagan tahay khatarta cudurkani corona. Dadka xuduudaha ka soo galaya guud ahaan dalka waxaan ka codsanaynaa inta cudurkan uu Alle naga dhaafinayo qof kasta meesha uu ku sugan yahay inuu iska joogo oo aysan noo imaanin. Qof kasta meesha uu joogo Allaha ku nabad yeelee, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiir Omar ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay raacaan tilmaamaha ay bixinayso wasaaradda caafimaadka, Allahna ay baryaan in uu dalkeena ka badbaadiyo cudurkaasi dunida aafeeyey, isagoo soo jeediyey in aan lagu mashquulin diyaarad ay dowlad fasaxday iyo mid ay joojisay toona. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor dhaqan gelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii gudaha dalka, iyadoo horey u dhaqan gelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Waxaase xusid mudan in diyaaradda Ethiopian Airlines oo siday rakaab caadi ah ay markay doonto ka degta magaalada Hargeysa, iyadoo dalka aysan ka shaqaynaynin wax duulimaad ah marka laga reebo diyaarado sida daawooyin iyo qalab caafimaad. Hadalka wasiir Omar ayaa daaha ka rogay in Soomaaliya ay ku jirta gacanta Itoobiya aysanna u madax bannaaneen dalkeeda. Farmaajo ayaa wuxuu ololaha doorashada ku soo galay in uu Itoobiya neceb yahay uuna yahay Waddani dalkiisa jecel, balse markii la doortay waxaa soo baxday in uu yahay nin ay Itoobiya iska leedahay. Muwaadin Soomaaliyeed ayuu Itoobiya u gacan geliyey, dekado dhowr ah ayuu Itoobiya u saxiixay, khayraadka dalka sida shidaalka ayuu Itoobiya saami ka siiyey. Go'aankii ay Soomaaliya Jaamacadda Carabta kaga soo qaadatay khilaafka webiga Niil ayaa qasab looga dhigay inay ka noqdaan kadib markii Khayre Addis Ababa looga yeeray laguna soo canaantay. Waxaa lagu qasbay in iskuulaadkii lacag la'aanta ahaa ay dowladda aynu walaalahanahay Masar ka hirgelisay dalka in albaabada la isugu dhufto, iyo in iyadoo Soomaaliya wax duulimaad ah ka jirin gudaha iyo dibadda ay diyaaradda Itoobiya keliya amar la'aan kaga soo degto xilligii ay doonto. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.